Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle, sidoo kale Facebookgeena isla Maxamed Ayaanle. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa fanaaniinta kala duwan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa maalmaha soo aadan waxay martigelin doonaan islamarkaana halkaas ay ku qaban doonaan show ay ugu magac dareen Summer Show, iyadoona gebi ahaan ay kasoo qaybgeli doonaan fanaaniinta kala duwan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa. Balse arrintaasi ayaa aad waxa uga gelgishay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, si gaar ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dhammaan dadka markaasi aadka uga gelgishay ayaa barahooda bulshada waxay kusoo qorayeen in ay muhiim tahay inay xishmeeyaan geerida gabadhii Allah u naxariistay fanaanada ahayd ee ku timid ee lagu magacaabayay Asma Saban oo dhowaantan ku geeriyootay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyadoona shalay halkaasi lagu aasay. Sidoo kale fanaanka kale ee lagu magacaabay Cabdikariin Cali Shaah ayaa Hargeysa wuxuu ka qaban qaabinayaa inuu halkaasi ku qabto show. Sidoo kaleetana waxaa showgaasi xayeysiino kala duwan u sameynaya isla fanaaniinta ay asxaabta yihiin ee ku sugan magaalada Hargeysa. Laakiin shacabka ku dhaqan Somaliland ayaa saacadihii u dambeeyay waxay qaybta komatiga fanaankaas iyo fanaaniinta kaleba ugu qorayeen in ay sameynayaan waxyaabo aad iyo aad looga xumaado, taasina ay sax ahayn maadaama ay mar dhow geeriyootay gabar walaashooda ah, geerideedan ilaa hadda aysan kasoo wareegin wax 3 cisho ah ka yar. Laakiin fanaaniintan ayaa showgooda waxa uu iskugu jiraa inay qabsadaan berri oo 12-ka bisha ah iyo sidoo kaletaba 14-ka bisha ah oo isla toddobaadkan ah. Sidoo kale fanaanadii hore oo xilligan fanka weli ku jirta lagu magacaabo Sahra Halgan ayaa iyadana barteeda Facebook kusoo qortay in showgaasi ay martigelin doonaan, sidoo kale tan ay u dabaaldegi doonto sanad guurada xarunteeda Hiddo Dhowr oo 10 sano guuro laga joogo ama 10 sano ay kasoo wareegatay markii la aas-aasay. Waxaanu isla fiirin doonaa dadka markaasi sida ay uga falceliyeen ficilkaasi ay qaadayaan fanaaniinta ku dhaqan magaalada Hargeysa oo show ku qabsanaya maalinta berri ama habeen dambe iyo sidoo kaletaba 14-ka bishan, oo dhammaantoodba fanaaniintaasi doonaya in ay halkaasi show ku qabsadaan, iyadoona geerideeda laga joogo wax ka yar muddo 48 saacadood. Allah u naxariistee walaashin Asma Saban oo dhowaan ku geeriyootay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Geerida maad ixtiraamtaan? Geerida inantii walaashiin ahayd ee fanaanada ahayd ee geeriyootay miyaad ilowdeen? Geerida kama aadan xishoone baahi u dhinta. Miyaad durbaba ilowdeen geerida gabadhii walaashiin ahayd oo sababtay geeri idinku dhacday? Asma Saban durbaba miyaad ilowdeen? Fanaaniintu waa walaalo, ha iga hadho. Waa qoraalada markaasi ay aad usoo qorayaan saacadii u dambeeyey baraha bulshada dadka markaasi aadka uga naxay ugana gelgishay una cambaareeyay in fanaaniinta ku dhaqan magaalada Hargeysa ay durbaba show qabsadaan. Xitaa kama xishoonayaan geerida ku dhacday walaasheen Saban. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Awalba dad qalbigu madoobaaday bay ahaayeen, walaashood saaxiibtood durbaba way ka xishoon waayeen. Geerida kama xishootaan miya reer Somaliland? Waa markaasi qoraalada ay guud ahaan dadka baraha bulshada qoreen. Haddaba daawade, adigu sidee ayaad u aragtaa in iyadoo dhowaan magaalada Hargeysa ay ku geeriyootay gabar fanaanad ahayd oo lagu magacaabay Asma Saban in durbaba isla magaaladaasi saacado un kadib geerideeda halkaasi bandhig faneed lagu qabto? Fikirkaaga qaybta faallada waad nagu reebi kartaan. Please muuqaalkan like saar oo la wadaaga asxaabtaada, bogeynana follow soo dheh. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal daawashada muuqaalka.